Maalin wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka cararay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, kana degay dalka Kenya. Faahfaahin ayaa idinkaga haya ujeedada halkaasi Yaasiin Farey uu ku aaday. Xaaladda Siinaayna way isbedeshay oo dowladda ayaa burburin ku bilowday dhulkii dadka shacabka ah. Dowladda ciidamo kala duwan ayay geysay xaafadaasi, dadkii shacabka ahna dhulka dowladda ayay baneeyeen. Waxaan si guud dul istaag ku sameyn doonaa xaaladda Siinaay, safarka Xildhibaan Yaasiin Farey uu galay iyo eedeemo culus oo saacadii lasoo dhaafay loo jeediyey xildhibaanka. Sidoo kale warkana waxaan kusoo qaadan doonaa Itoobiyana waqti kooban ayay u qabatay in Doolow iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Gedo ay kaga baxaan ciidamada Soomaaliya ee uu hogaaminayay Wasiir Janan amba Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkaasi ayaan kusoo qaadanaynaa. Maanta waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bishii sideedaad ee Agosto sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janaalkeena SYL, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahadsanadihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Xildhibaan Yaasiin Farey magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka ayuu ka cararay, Nairobi ayuu aaday amba dalka Kenya ayuu ka degay. Siinaayna saakay burburin ayaa ku bilaabatay, dadkii shacabka ahna inta ugu badan dhulka dowladda ayay baneeyeen. Cagaf cagaftii ayaa dhulka Siinaay dul taagan, ciidamada dowladda ayaa dhinacyo kala duwanna ka xiray oo gaadiid cabdibilo ah ku jiray. Wararkii u dambeeyey xaaladda Siinaay iyo sidoo kale safarka Xildhibaan Yaasiin Farey uu galay wuxuu ku qotamo, warbixintan soo socota ayaan ku eegeynaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan eegeynaa wararkii u dambeeyey xaaladda xaafadda Siinaay. Dadkii shacabka ahaa waxay badankood go-aansadeen in dhulka dowladda ay baneeyaan oo qaar ayaaba saakay waqti hore ka guuray halkaasi. Xildhibaan Yaasiin Fareyna dalka dibaddiisa ayuu safar u aaday, fariin ayuuna Nairobi kasoo diray, taas oo ku saabsan xaaladda xaafadda Siinaay. Wararkii u dambeeyey ayaan eegeynaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa inta badan xaafadda Siinaay isaga guurayay dadka shacabka ah, maadaama ay badankood ay go-aansadeen in dhulka dowladda ay baneeyaan. Saakayna dadkii ugu badnaa ayaa dhulka dowladda baneeyey kadib markii saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay gaareen. Dadkana waxay hore ay u qaadanayaan alaabtii guryaha ka tiilay, si gaar ah dadkii guryaha gaarka ahaa halkaasi ku lahaa amba guryaha milkiyadooda lahaa waxay bilaabeen in ay fuqsadaan jiingadihii iyo sidoo kale dhagxaantii guryaha ay ku dhisteen, maadaama dowladdu fursad ay u siisay in alaabtooda si nabad ah ay ku rartaan. Laakiin dhinaca kale lama dafiri karo in dowladda ay ciidamo geysay waddooyin kooban oo soo gala Siinaay si aysan rabshado aysan u dhicin. Laakiin dadka shacabka ah burburin dowladdu maysan ku bilaabeen oo fursadihii la siiyey ayay ka faa'iideysanayaan oo guryihii dowladda ayay baneynayaan. Xaaladdaas ayaa ka jirta xaafadda Siinaay oo dhowaan Xildhibaan Yaasiin Farey iyo ciidamo uu wato halkaasi ay tageen, sheegeenna in ay ku dhimanayaan xaafadan haddii dadka shacabka ah laga rarayo. Laakiin saakay maxaa cusub? Halkuu ku sugan yahay Xildhibaan Yaasiin Farey? Warar aan helnay oo xubno siyaasiyiin ah iyo sidoo kale dadka ag dhow Xildhibaan Yaasiin Farey aan kasoo xiganay, Xildhibaan Yaasiin Farey maalintii shalay ahayd ayuu magaalada Muqdisho ka baxay, wuxuuna safar amba socdaal uu ku tegay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Halkaasi ayuu xildhibaanku uu ku sugan yahay. Lama ogo qorshayaasha halkaasi uu gaaray iyo ujeedada uu ka lahaa safarkiisa degdega ah ee Nairobi uu ku aaday. Laakiin waxay wararku intaa ay ku darayaan in xildhibaanka halkaasi uu u tegay arrimo asiga u gaar ah. Fariin ayuu Nairobi kasoo diray Xildhibaan Yaasiin Farey oo arrimihii Siinaay ee saaka soo kordha uu kaga hadlayo. Wuxuu sheegay in inta uu nool yahay aysan macquul ahaaneyn in reer Siinaay haddii la raro dad imaan doona aysan degi doonin. Waa sida qayb ka mid ah qoraalka uu xildhibaanka uu soo qoray uu ku sheegay. Xildhibaanka sidoo kale wuxuu sheegay in uu yaqaano dadka dhibaateynaya reer Siinaay, arrimahana aan looga hari doonin wakhtiga ay noqoto. Fariintaasi ayaa qayb ka ahayd qoraalkii Xildhibaan Yaasiin Farey uu kasoo qoray xaaladii kasoo korortay xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho.
Wararkii u dambeeyey ee xaafadda Siinaa ka imaanaya waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid aada u degan, dadka shacabka ahna ay wadaan howlgalladii u dambeeyey amba qorshihii u dambeeyey oo ay kaga guurayaan xaafaddaasi. Suuqa ayaa shaqeynaya, halka dadka shacabka ay ka guurayaan waa xaafadaha ku teedsan suuqa oo dhulka dowladda u badan amba dhulka dowladda ah. Wararkaasi ayaa kasoo kordhay xaaladda suuqa Siinaay. Wixii kale soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sii kordhaya eedeynta siyaasiyiinta ay u jeedinayaan Xildhibaan Yaasiin Farey. Siyaasi Nuur Adduunyo oo ka mid ah siyaasiyiinta u dhashay amba ay isku beel yihiin Xildhibaan Yaasiin Fareyna eedeyntan ayuu warbaahinta u mariyey.
Oo maaragtay dowladdu ay maaragtay ay amartay in dadkii deganay dibudejin loogu sameeyo, in dadkii deganay loo sharciyeeyo sida magaalada ka jirtay, maadaama xaafad oo isku raran iyo maaragtay ay ahaaday in maaragtay dibudhis iyo habeyn lagu sameeyo. Waxaan rabaa Yaasiin Farey iyo dad maaragtay dabeecadooda iyo dhaqankooda uu yahay isku dirka guud ahaan beesha Wacaysle dhexdeeda inay isku diraan, shaqadooda kaliya ay tahay ee maqaayada la fadhiyo, kombyuutarro, laabtoobyo, inay waraaqo beena iyo waxyaabo maaragtay Photoshop ayna soo sameeyaan, magaaladii dadka u qaybihayaan oo isku dirayaan bulshadii Wacaysle dhexdeeda. Mar wuxuu noo soo gashaa shaati Wacaysle, mar wuxuu noo soo gashtaa shaati Macallin Blaawe, mar wuxuu noo soo gashtaa shaati Marooyin. Intaasna kama muuqayo matalaadoodii iyagiyaaba dacwo ku qabo, dhib ku qabo. Waxyaabaha hadda shaatiga Macallin Blaawe uu soo gashahaya waxaa ka mid a suuqa Siinay ragga odayaasha ka ahee bulshada dibudejinta u sameeyhayee sharci inay dhulku sharciyeeyaan raba, mas-uuliyadooda gacanta ku haya. Waxaa ka mid a Maxaa Cadde iyo maaragtay iyo Haarun. Maxaa Cadday goormaa Macallin Blaawo laga saaray? Goormaa Macallin Blaawo ay ka baxeen? Sow Macallin Blaawo dadkooda ugu tunka weynaayo la yaqiina ma ahayn? Markay bahashu meeshaas joogto ee xuquuq Macallin Dhiblaawo loogu yimaadee laga soo jersho, wuxuu yidhaahdaa xildhibaan Marooyinaan ah. Xildhibaankii Marooyin markii la aaday Marooyin xuquuqdooda loo tagana, suuqa waxa gacanta ku hayo kale waxaa ka mid a qolo la yidhaha Haarun Wacaysle. Iyagana ma ogolo, waa diidan yahay. Walax fidnaa oo meelow u socdo iyo meelow ka socdo aan la aqaanin waaye. Laba bahood iyo Maxaa Cadde iyo Cabdi Macalin iyo Haarun Wacaysle ma ogola Yaasiin, mana rabiyo, mana mateliyo. Intaas markii laga sii tegay Marooyin la aado, Iidow Caliyo Cubeyd Caliyownan ogolayn oon ognahay meeshay kala joogaan. Warsamo Caliga uu ka dhashayo hooska sii aadaa, sii kala dilaa, sii kala jufeeyaa. Asiga lama qofoodoo kaleo aan naqaano hadda aanan rabin inaan magacooda sheego macno lahayn. Qaraabadan yayna ku dhex rafanin. Qaraabadan asoo dantiisa gaarka ah leh ee maaragtay yaale percentageka layga siiyo suuqaas, younan ummaddan qarribin, unan ummaddan isku qarribin. Waana la fahansanyo asiga qaraabadan dhan oo Wacaysle ama Macallin Blaaw ha ahaadaan ama Wacayslaha kale ha ahaadaane, shartiisa iyo dhibaatadiisa waa ogyihiin. Ummadna ma mateliyo, qofuu matelana ma arko. Shalay nin nala kusoo waarido, nala kusoo dirqiyo u ahay. Shalay kursiga markuu soo qaadahayo suu kusoo qaataa la ogaay, Wacayslihiisa u kala dilaa la ogaay, suu ummadda u qarribaa la ogaay. Maantana isla meeshuu ku socdaa, laakiin waxaa Ilaahay maadiisa in dadku ay fahansan yihiin, qaraabadu ay fahansan yihiin, waxnuuna ka tari karin, waxnuuna soo kordhi karin. Shalay suuqii sheeg Jenyo Yaasiin ninkii soo qaado wahay qaraabo badan oo Wacayslaha deganeed.
Haddii aan halkan uga tillaabno wararka Siinaay iyo safarka Xildhibaan Yaasiin Farey uu galay, markaan waxaan aadeynaa oo si guud xaaladda gobolka Gedo oo maalmihii lasoo dhaafay qasnaa. Maxaa kasoo kordhay? Dowladda Etoobiya saraakiil ka jooga Doolow amar waxay ku bixiyeen in ciidanka dowladda Soomaaliya ee Doolow iyo qeybo kale oo kamid ah Gedo jooga in ay ka baxaan. Sidoo kale Janan ayaa si gaar ah 3 maalmood loogu qabtay in uu banneeyo asigii ciidamada dowladda Soomaaliya gobolka Gedo meelaha ay ka joogaan. Waa fariin khatar ah oo muujinaysa in dowladda Etoobiya weli aysan ka waantoobin dhibaateynta ay ku hayso reer Gedo iyo sidoo kale ciidanka dowladda ee halkaasi la geeyey. Laakiin dad badan ayaa arrintaasi ka falceliyey oo waxay la yaabeen Itoobiyaanku ayagaa dal shisheeye jooga oo dalkooda ahayn, sidee 3 maalin dad ay ugu qaban karaan? Waa xaalad calis ah Oo Gada ka taagan, laakiin fariin xoog leh ayaa loo dirayaa Itoobiyaanka. Dowladda Soomaaliya ayaana arrintan indhaha ka laaban doonin oo tallaabo ayaa laga qaadayaa ciidamada Itoobiyaanka ee Gada jooga. Xaaladaasina Gada ayay ka jirtay. Nabadgelyo. Wararkeena SYL maantana waa naga intaa.